Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dadkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qudha iyo awliyadiir iyo awliyadiir. Dadku waa mid.
Maanta waa sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan isugu nimaadno, inagoo doonayna biidni illaahi tacaala degmada Cadaadley oo degmo qadiima ah, qiimo weyn oo leh bulshadan maarata qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaynu MCH keedii iyo caafimaadkeedii u helno ambulance ama uu adeegyo caafimaad oo gaadhi ah oo aynu halkan ku wareejino wasaaradda caafimaadka, anigoo ka wakiila runtii wasaaradda madaxtooyada oo runtii hawshaas suurto gelisay iyo dabcan wasaaradda maaliyadda. Waxaan jeclahay wasiiru dawle inaad nagala wareegto, dabeedna adigu aad si rasmi oo si sharciya ugu wareejiso degmada Cadaadley oo guddoonkeeda halkan uu marayo.
Gaadiidkaa degdega ah ee gurmadka caafimaadka ah eena lagu soo wareejiyey, waxaan aada ugu mahadnaqayaa Wasiir Farxaan Aadan Haybe, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, oo dadaal badan u galay gaadhigaas sidii loo heli lahaa, albaabo badanna garaacay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa wasaaradda madaxtooyada iyo ta maaliyadda, oo intuba iyo ta duulistuba saddexduba way guuleen oo intay isku dareen bay ambulanska degmada Cadaadley u soo qorsheeyeen. Maanta gargaarka degdeg ee wasaaraddu ay mas-uul ka tahay waa 70. Insha Allah bidmillaahi kariim, hadafka iyaga iyo himiladayada siyaasadeed ee caafimaad waanu gaadhaynaa inaanu laban laabno tirada gargaarka oo meel kastaba baahi adag ay u taallo.
Maanta waa maalin weyn. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda duulistii hawada, wasiirka wasaaradda madaxtooyada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo dhammaantoodba u howlgalay sidii Cadaad loo heli ambalaaskan maanta lanagu wareejiyey oo aad loogu baahnaa. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa ambalaaska muddo badan baanu daba socon horta, oo dee qofka marka u dambeeya soo qaadun baa leh. Cid kastoo ka soo shaqaysay oo u howlgashayna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sidii loogu talagalay inuu bahalkaasi u adeegana, haddaanu nahay madax dhaqameedkii degmada waanu ballan qaadaynaa, waa ku dabagelaynaa, waa ku ilaalinaynaa madaxda degmada iyo madaxda MCH-ka iyo darawalka loo dhiibo nin aamin ahoo inay lagu kalsoon yahay ah. Intabana waxaanu doonaynaa inaan ku ilaalino.
Calaa rasuulillah sala allahu alayhi wasalam. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay inuu ambalaaskaasu degmada soo gaadho. Runtii baahi weyn baa loo qabay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, wasiir Farxaan oo runtii isaguna dadaal badan u galay sidii bahalka soo suurtogeli lahaa, wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Cabdilaahi Geljiro, isaguna runtii aan wada barashargaraynay maalin walba halku bahalkaas marayo. Runtii waa laga wada shaqeeyey inuu maaragtay telefon bahalkaas aad u shaqeeyo. Sultaan Maxamuud iyo anu baa runtii waxaanu ahay salaadiintii badan. Baahi baa jirtay runtii degmada ay u qabtay in ambalaaskaas soo gaadho. Alxamdulilah, saakaynu ku guulaysanay inaynu ku maaragtay uu degmadii soo gaadho, welibana xilli aad loogu baahnaa oo xanuuno badani jiraan oo dadkii qaarkood shubana biyooda iyo ay jiraan oo aad iyo jadeeco ay jirto. Baahi weyn runtii uu maaragtay saaka daboolayaa. Ilaahay baana ku mahadsan. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa dhammaan dee dowladdu waa kasoo wada shaqaysay, waana xilkeedii runtii ha loogu mahadnaqo, laakiin dadka in loo adeego oo adeeg ay u baahan yihiin la gaadhsiiyaa waa xilkii aynu u dooranay ee maaragtay ay u egmanayd oo ay ka soo baxday mid ka mid ah. Baahiyuhuna waa badan yihiin, Ilahay unbaa dabooli karaa. Degmada uu tagayo ambalaaskaasuna saaka dardaarankan u diraya waxa weeye Waa laydin soo gaadhsiiyey gaadhiga, waa kaa dabadayada taagan. Wuxuu u baahan yahay in la ilaashado oo baahida loo keenay oo keliya lagu qabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa Cabdideere kala wareegaya isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex miftaaxii gaadhigaa inaga dambeeya ee ambalaaniska ah oo gacmo badan soo mara, wasiiradu soo wareejiyeen. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay maanta baahidii aan in badan ka qaylaynay kol haddii gacanteeda soo gashay. Guddoomiye ahaana waxaan ballan qaadayaa intaan ilaalin karo anuu ka duulaya awaamiirtiina iyo dardaaranka halkaa ka bixiseen inaan miftaaxa iyo gaadhigaa iyo cidda wadda aan isku ilaaliyo iyo caafimaadkiisa.